Waxaan hayaa xod wasiirku inuu ururo iyo batalyanno furuntiga jooga taliyayaashooda lacag u qaybinaa, 20,000, 5,000, 6,000, 10,000. Haddaan iraa cadowga aa ku farxaya. Waxay ku dhammaatay taliyihii nabad sugidda iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada militariga xogow isagu bixiyey iyo amarow isagu bixiyey inay halis daqiiqadaha u galeen naftooda in la waayo.
Guddiga naftirkiisa meesha inuu ka dhex muuqdaa la rabaa. Dadka meesha ka dagaalayo guddigayan ku jirin waxa waaye adiga sideedaba waxaa lagaa rabaa beledka xanaa taal, dadka Shariifay u dhinto waayaanaa taal. War Shariif siyaasad isaga celi. Guddigaas agoonyar gaabane guddigooban ku jirin ninkii yaaq tirshay ee geeda tirshay yaaq ka tega waxba tirinaa layidhi. Yaan bilaasha warka loo reereed maraa. Madaxweyne, fadhiga ka kac, guddi ras.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay, bardaya soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waayahay, intaa kadib argagixisadii cir iyo dhul baa laysaga yimi. Afarta qibloba belaa uga soo dhacday. Haddaad maqli jirteen afarta qiblo, waxaan ka wadaa afarta jiho. Markaan afarta jihaba belaa uga soo dhacday. Madaxweyne Xasanow, dagaalka adiguna daacad ka ahaw. Dadku waa istaageen, waa taagan yihiin ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaan. Argagixiso ilgaaraa lagu eegaya, adigana afarta koonaba belaa kaaga timi, oo waxay tahay beeshii caalamkuna iyagaa o soo geliyey. Adiguna waxaa la yidhi doqontu 11 indhood bay leedahay, 10 reerka iskaga ilaalisaa iyo aaggeeda iyo dadkeeda. Soomaali baan ula jeedaa. Hal ilaa waddaday ku martaa, tiibaa ku haysata. Madaxweyne, ka weynow waxa lagugu haysto. Ciidamo Etoobiyaan ah oo la sheegaya inay kumanaan yihiin ayaa soo gudbay xuduudka una soo socda Shabeellada Dhexe. Waxa ay garab iyo gaashaan u noqon doonaan baa la leeyahay ciidamada Soomaaliya. Shalayna madaxweynuhu wuxuu lahaa cadow aan leenahay waa Etoobiya iyo Al-Shabaab, saasuu shalay lahaa. Maantana waa kuwa xuduudka soo gooyey oo ciidamada ku soo biiray. Isla maanta xalay bay xuduudda soo dhaafeen. Waa yahay, marka koowaad waxaynu dhegaysanaynaa abwaankan libaaxa ah.
Shuuteysanay waa arkaydaane, eri kuma ilaalshaan mahan owna uma joogo.
Uma joogo.
Ilma kuma korshaanoo aslaax kama abuurtaan.
Kama
Ayagoo anfaca nugu baxaa iyo awoodoora.
Awoodoora.
Qoradaana nala taaganoo nugula oomaayo.
Nugula oomaayo.
Odxahaan muda iyo dhulkan wada alaafaada.
Alaafaada.
Ayagoo mukeefiya ku jira guriga iftiimaayo.
Iftiimaayo.
Al-Shabaab inta uu maamulo waa ogeedeen.
Waa ogeedeen.
Ma ilowna aargoosigii amarku taaglayn.
Amarku taaglayn.
Ma ilowna erigaaga keentii ameerawna. Ma ilowna aanku egbe arada iisoo dir. Ma ilowna aqal meel ku yaal iga ijaarsiiya. Ma ilowna aqal meel ku yaal iga ijaarsiiya. Ma ilowna ehelkaaga goy aniganii aamin. Ma ilowna shiiqiya ustaad naaf lagaadeeyey. Ma ilowna aamin hadhiin hana istaaqfar. Gaaruhu markay abasaxaan eriguna u oomo amase abuuraan yihiin riibi awalkiis ayadoon lagaa oofihayn aadda cudurdaarka. Ma ilowna dooruu imaad idin dhammaantiin.
Wararkaa igu soo celi, wararkaa igu soo celi. Muxuu yidhi markay aba saxa noqdaan he?
Ma ilowna shiiqiya ustaad naaf lagaadeeyey. Ma ilowna aamiin hadhiin hana istaaqfar.
Hay, intaa waa fahamsana.
Gaaruhu markay abasaxaan eriguna u oomo Amase abuuraan yihiin riibi awalkiis ayadoon lagaa oofihayn aadda cudurdaarka.
Ariguna u oomo.
Ma ilowna dooruu imaad idin dhammaantiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkaasi af ay garanayaan buu ku gebiyey. War abwaankan magaciisa ii soo qora. Waa abwaan farta ka xiran, waa libaax goobka abuura. Day gabayga wuxuu tirinayaa meesha shuuto iyo odawaabaa taagan. Meeshaan mukayf bay degan yihiin nimankaani. Oo ninkaasi ha laga warhayo. War waa libaax, libaax dhalay. Wallaahi ninkaasoo kale waa la ilaashadaa. War ninkanoo kale waa la ilaashadaa. Wuxuu isku darsaday abwaannimo iyo geesinimo. Waa halgamaa toos ah ninkaas. Argagixisaduu la halgamayaa. Hahay, khayaali maaha, khayaali maaha. Waa yahay, waxaa la yidhi hal ninkii lahaa Dabada uga saynta uga taagan yahay lama kicin karo. Halkaan dhegeyso ninkan.
Waxaan hayaa xod wasiirku inuu iyo bataliyada Frontiga jooga taliyayaashooda lacag u qaybina 20,000, 5,000, 6,000, 10,000.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle.
Ujeedadu kaliya maxay tahay wasiirku?
Wasiir TikTok.
Waxaas marka ma oga miya dowladdu? Ikaadi muxuu ka wadaa? Kow, intuusa ka keenay lacagtan, ajendaha wataasi maxay yihiin? Maxaase ciidan geliyey?
Waxaas marka macluumaad adigo
Macluumaad ma rabo, fiiri, ma rabo intaas ka badan inaan iraa, sababtoo ah intaas ka badan haddaan iraa, cadowga aa ku farxaya. Waxay ku dhammaatay taliyihii nabad sugidda iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada militariga xogow isagu bixiyey iyo amarow isagu bixiyey inay halis daqiiqadaa u galeen naftooda in la waayo.
Mission buu u dhigay, waa la waayey, laakiin bimacnaa waxa weeye mission buu u dhigay, daqiiqada gudahood waa lala waayey. Laakiin waa taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha Shuute, labadaasuu la rabay, waa la waayey. Waa markaan ku leeyahay hal ninkii lahaa uu saynta uga taagan yahay idinlama kicin karto. Madaxweyne Xasan isagu muxuu sameeyey? Ninkaan odaga aa dhegeyso.
Dagaalaa dhacay, dagaalka dhacaysu gurmadka waa yaraay. Waxaan rabnaa dadka soo kacayo laydinka heri maa, waa laydin daba joogaa. Madaxweyne, waxaan kuugu soo celaa, madaxweynahaad isku herileeda indhihiisaa isku jiro, indhihiisaa isgalay. Waxaan rabnaa ninna waxa waaye inuu Shabaab isku wareejiyo ou kadib doorasho qabsado u rabaa oo Shabaabka uu heshiis kula jiraa. Ninna uu barakiciyo dadkii uu barakiciyo, waa shicibka meelay u ceersadaanay waayeen. Ha kuugu sawdaano. Waxaan rabnaa inaad tagto Cadale, dadka ay kugu sawdaan meeshaas dagaalka ka Hogaamiso dowladaha isi soo baheestay ee diyaaradahooda joojiyeen in tallaab laga qaadaan rabaa.
Ugu sawdaan iga dabageeya.
Dalkayna ununkaa iskale. Guddiga naftirkiisa meesha inuu ka dhex muuqdaan la rabaa. Dadka meesha ka dagaalayo guddigayan ku jirin waxa waaye adiga sideedaba waxaa lagaa rabaa beledka xanaa taal, dadka Shariifay u dhinto waayaanaa taal. War Shariif siyaasad isaga celi. Guddigaas agoonyar gaabane guddigooban ku jira ninkii yaaq tirshay ee geeda tirshay yaaq ka tega waxba tirinaa lay yaan bilaasha warka loo reereed maraa. Madaxweyne, fadhiga ka kac, guddi ras.
Ninkaan hadalkiisa horta waxaan ku fiicanahay saaxiibadeeda dunida aan ugu jeclahay oo koowaad baa waxay yihiin asxaabta noocaan u hadlaysa. Haa, ifahma marka waa wada fahmayaa xabad xabad. Cadale kelmad uu sheegay baa iga hoos baxday, laakiin inta kale dhag waaye. Waxaa la yaab leh marka ninkan odaga ahi hadal laba dhowr arrimood wax waa iska dacaayad lama oran karo. Mid wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu doorasho qabsayo, Shabaabuuna isku wareejiyey, wuxuu u wadaa Guudlaawe. Midna wuxuu yidhi dadkuu barakicinaya, wuxuu u wadaa Xasan Sheikh. Inuu barakicinayo Xasan waa la iska ogyahay. Tan Guudlaawe kolba degmooyinkii Hirshabeelle haddii laga reebo Beledweyne, shadaadiintii baa ama weerar ku ah iyo weerar celis, qaarna waa haystaa. Hadalka uu ninkaani sheegaya marka isaga laftigiisu waa madaxweynihii hore oo Hirshabeelle, nin ma aha cayaar iyo hadal kaftan kaftan iyo dheeldheel isaga hadlaya maaha. Marka uu ku leeyahay waa lala waayey, waa runtiis, lama beensan karo hadalkiisa. Madaxweyne hore weeye ninkan, siyaasaddu u warhayaa si og dhab wuxuu ka hadlayaa wax xaqiiqo ah, dhaliisha uu soo jeedinayo odayga. Markaan u nimaadno hadalkiisa, wuxuu yidhi mataqaan, wuxuu yidhi nin yidhi geedaan tiriyey, geedaan magacyadooda tiriyey oo yaaq buu ka tegey ninkaas. Ninka geedka yaaq ka tegey no geedama tirin. Bimacnaa halkaa waxaa ka cad maalmahan oo dhan waxaan sheegi jirnay Dagaalka fiiri, haddii uu hadda tusaalaan idin siinayaa, dagaalka Puntland oo lagula jiro argagixisada ee ma garanaysayay Calmiskaad, haddii la yidhaahdo reeraha buuraha deggan baa laga tegayaa oo guddiga laga reebaya oo ciidamada laga reebaya oo wax walba laga ilaalinayaa, meeshiina in la xoreeyaa la rabaa. Sow cuqdad inta qaadaan iyaga laftigooda la soo safan mayaan? Ilaa caqli baa la rabaa, ma ogtahay? Dagaalka haddaysan dadku ku talagalsanayn iyaga laftigoodu, xataa iyagoo iska kicinaya oo diyaar waa inay iska kiciyaan, haddii la buuso ka waran? Ragciil cadaab ka dooray. Odaygu toos buu u leeyahay agoonyar gaabane Shariif baa laga urinayaa buu taagan yahay. Madaxweynaha Xasan dhinac walba dhaliil baa kaga socota. Inuu ishufo oo ma garanaysayay uu soo istaago sida saxda ah. Adduunka Ilaahay ma dhici karto guddigii taakulaynta oo raashinka waday oo saadka waday oo hubka waday oo rasaasta waday oo wax walba waday in laga reebo reerihii meesha joogay oo xogogaalka ah, oo loo dhiibo niman dhul kale ka yimi, meelo kale rag ka yimi loo dhiibo. War waa qalad. Odaygaani wuxuu og yahay buu ka hadlayaa, waa wax saxa. Waa meesha aan kaga maahmaahayo hal ninkii lahaa saynta uga taagan yahay war lama kicin karo. Madaxweyne Xasan miyadoo bahalkii waa rabtaa, marinkeedna ma hayso. Haa, waa rabtaa, laakiin marinkii ma hayso. Madaxweyne Xasan wuxuu rabaa inuu cadowga ka kiciyo, isagii baan ragaadka isku sii fogeynaya. War nimankan wiilal Soomaaliyeed baa ka adag oo wallaahi inaysan u baahnayn ajnabi la dagaalama, uma baahna. Hadda Etoobiyaan baa waxay soo gudbeen xuduudka Shabeellada Dhexay soo gelayaan, dagaalkay ka qayb noqonayaan. Nabad dhaliyayaal ma noqonayaan, nabad ilaaliyaal sidii kuwii oo kale ee heshiiskii madaxweynuhu la galay wuxuu kaga bedeshayba baa waxay ahayd inuu dagaalka ay galaan oo Hirshabeelle ay gacanta ku dhigaan, oo Hirshabeelle dhinacaas inay ka soo galaan oo soo maraan oo cagta soo mariyaan, kadibna ay ilaa iyo Hirshabeelle oo dhan ay saa u qabtaan. Waa yahay, yaa qaban kara nin ajnabiya oo aan dhulkii aqoon oo aan waxba aqoon oo meel la aqoon oo deegaankii garanayn oo dadkii kala garanayn iyo wiilashii deegaanka u dhashay, keebaa ku awood badan? Dagaal meeshaasi waa bannaan iyo geedo yaryar iyo dhul saa loo ordi karo oo baabuurtaas ay saa u yaaci karto. War buuraha Calmiskaad oo nin u babac dhigi karaa uusan jirin baa khawaarijtii halamhalablow, halmiroodlow, halan qaadaba hal kale ayaa lagula jiraa oo maalinba meel inta laga cayrsada lagu baabi'inayaa oo meydkooda saa loo taxayaa. Waxa saas samaynayana waa wiilal Soomaaliyeed, hal ajnabiga kagama jiro. Xataa anigu waxaan aaminsanahay saaxiibada hawada wax ka soo tuurtuura qawda maqashay waxna haw qaban weye. Wiilal Soomaaliyeed baa taagan oo iska dhicinaya. Carwa kaase ha loo madax banneeyo, car ha u madax bannaado. Madaxweynuhu wuxuu ka baqayaa baa la yidhi Sheekh Shariif, uu isleeyahay hubkaas raggaasi Sheekh Shariif bay ku garab siin doonaan. Sidaa daraaddeed buu madaxweynuhu u diidan yahay inuu si toosa u garab istaago, saasaa la leeyahay. Guddiga taakuladana waa ka reebay, laakiin afka hore qaar ka midii waa joogaan, ilaa Soomaalidu waa istaqaanaaye. Nimankaanuu hadda tirinayo oo ninka gabay ku tirinayo, iyaga laftigoodu waa iyaga. Laakiin markii dhaqaalihii iyo wixii iyo laga reebo, hawshaas way isbedelaysaa. Odaygan hadlayaa waxbuu og yahay, waana xaqiiqo dhaba wey. Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay marka, awalla xantu waa jirtay markii horena, waa anagii dhowrka jeer sheegnay, magaalooyinka la qabsaday oo dhan waxaa loo qabsaday nimankii gacanta ku hayey uu madaxweynuhu ka wareejiyey. Telefoon buu qaarkood ka qaban waayey, daaqaday ka baxeen magaalooyinka iyadoo loo jeeday dhaqaajiyeen. Kuwaa la sheegayey mucaawinadii marka sidaa loo geliyay Shabaab uga cararay, qaarna waxay qaadan kareenna qaatay, qaarna uga cararay. Haa, laakiin waxaa jira reeraha deegaanka ah oo meesha degan kuwo ka mid ah oo ay ka go'an tahay deegaankooda inay waxan ka suuliyaan. Warqolyaha inuu madaxweynuhu gacanta qabsado oo gacantii midig u noqdaan, Tiisa bidix noqdaan oo uu meesha gacanta saara yidhaahdo bay ku habboon tahay. Meel walba oo wax laga taabanayo, laga tabanayana, wallaan ajnabi waxba ka keenayn. Ajnabigu meelahay fadhiyaan bay wax ka keeni lahaayeen. Maxay ka keenayaan? Shacabka Soomaaliyeed iyaga isku filan. Maanta ciidamada Soomaaliyeed ciidan ajnabiga uma baahna, iyaga iska celin kara. Wallahi ciidamada iyaga iska celin kara. Day, tusaale yar baan ku siinayaa. Nimankan shadaadiinta ahi waxay galeen dowlad deegaanka Soomaalida. Garfeedhe ma maqash? Libaaxaa labada libaax iska dhashay baa inta qabtay, hoogayoo ba'ayay tolla ayay kaga siiyey, hoogayoo ba'ayay tolla ayay buu kaga siiyey. Meel buu kaga soo haray meel. Argagixisadii dowlad deegaanka soo haweysatay ma maqashay? Ciidamo Etoobiyaana iyo diyaarado daroona iyo bababababa wax u yimi ma maqashay? Garfeedhay ciidamadiisi Liyu Boolis baa saa ugu yaacay, cagtay mariyeen cagta. Daqiiqad dhowr maalmood kuma qaadan. Ma maqashay? Weli ma maqashay meel lagu sheegay? Hal mar bay haweysteen Al-Shabaab, maalinkiina Garfeedhaa ku tuntay. Etoobiya kale, ciidamo Etoobiyaan ah oo militari ah oo federaal ah oo soo galay iyo diyaarado yimi iyo dabaabaad waaweyn oo yimi ma jiraan, adeer. Wiilashaa Soomaalida Liyu Booliska baa cunay, waa ku faataxaysteen. Uma baahnid marka Sheekh Shariifow, muxuu ahaa, Xasan Shiikhow, uma baahnid garab cid kale ku siiso. Wallaahi kuwa Soomaalida ah baa kaa badan haddaa ku kalsoonaatid, laakiin damiirkii iyo qalbigii baa la yska rabaa. Wiilasha Calmiskaad ka dagaalamaya aan ku leeyahay saasay xabad xabad u feeranayaan, iyo kuwan Garfeedha ugu horeeya oo ciidamada oo dubtay dubtay dee barqada ku kala baxay, sidii waagii Puntland ay Suujiya Garmaal ay hilfaha ugu laabtay oo kale, sidaa ugu leefay barqo dubtay. Kuwanna waa qaqabteen, intii kalena waa cuneen, qaybna waa qaqabteen, nolol bay ku qaqabteen. Kuwanna sidaasoo kale waagii. Waa laba taariikhoo isku mid oo dhacday weeye. Labaduba waa wiilal Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Liyu Booliskooday ahaayeen. Haatan war cid kale, ciidamada shisheeye oo kumanaanka ah waxba kama tari karaan. Wallaahi kuwa u dhashay deegaanka, adoon kala qaybin, adoon ka leexleexin, adoon meel aadin, tartiib inaad tidhaahid: "Kaalaya, walaalaad tihiina, gacmaha isqabsada, hoo qabo, dagaalan," saadkoodii waxoogna iyagaa u dhiibtid, wax ka xumaanayaa ma jiraan. Barqayna iska tirtirayaan sida ay isaga cesheen reer muxuu ahaa Beledweyne oo kale bay isaga celinayaan. Waa haddii lagu tashado. Waa ku dhex jiraan rag badan oo iyaga ah oo ku jiraa waa jiraan, laakiin waxaa ka badan kuwa aan qalbiga ka jeclayn, kuwa aan niyadda ka jeclayn, kuwa neceb, kuwa la dagaalamaya ka badan oo deegaankooda iyo dadkooda iyo dalkooda inay xorostaan rabaa. Aamin marka madaxweyne, qalbiga taa Allaha kuu geliyo, qalbiga taa Allaha kuu geliyo, Allaha kugu xasiliyo. Wax kale ku oran mayee, laakiin haddaad ku fekeraysid xagga hadday ciidamadaas yimaadaan oo xoogaa laga qulqulbsiiyo oo dib la isugu cayriyo oo ay xoogaa maaragtay baawarkoodu yaree, kadibna doorasho iyo wax adigu qawda maqashay waxna ha qabana, waxbaa la qabtay. War beesha caalamku kaa yeeli mayso. Waxa aa ku fekeraysid beesha caalamku kaama yeelayso. Waa kuwan hadda ayliboorka iyagaa xiray, adigu maad xirin. Muqdishona intaa in la egi kama jirto oo dhibaato ah. Muqdisho nabad weeye, waa jiraan meelo xoogaa, laakiin marka loo eego New York ba habeenkii waxaa lagu dilaa boqolaal baa lagu dilaa. Haddana waa waddanka Maraykanka oo laleeyahay adduunka u quwad badan yahay, nabad weeye. Maalin dhowd waxay dhaheen ciidan Maraykanka, joornaal baa wuxuu soo qoray New York ka soo baxa baa wuxuu soo qoray 24kii saac oo lasoo dhaafay kolba intaasoo sano, 30 iyo dhowr sano, waa markii ugu horreysay 24 saac isku xigta aan qof la dilin. Joornaalka markuu soo baxayeyba waa la dilay. Marka New York oo la leeyahay noocaasoo oo adduunka laga yaqaan dee New York iyo la leeyahay waa kaa Washington iyo Maraykan ammaan loo haysto baa noocaas ka dhacaya. Muqdisho marka waa nabad, siday ahaan jirtay maaha. Sabab baa ilboorka loo xiray, sabab baa dowladaha Caalamka loo yidhi ma soo degi kartaan, sababa day qoraal baa lagu xiray, qoraal xabad looma qaadan. Hal diyaarad oo ayliboorka Muqdisho ka degi karta iska jira lama oran. Haddaa ka degtaan idinka idin taallaa lama oran. Keliya qoraal yar baa lasoo qoray, ayliboorka oo dhan waxaa lagu beniday, khalaas. Xataa safaaraddeedii shaqadii waa ka joojinay. Nag Maraykankiiba hadduu joojiyay, maxaa haray? Waxbay og yihiin wey. Haddii la doonana iyagaa soo tuuray. War adiga almuhim garashadii baa la rabaa inay shaqayso iyo caqligii. Madaxweyne Xasanow, sii ahaan maysid madaxweyne, waa degaysaa. Anaa ku idhi, qof iga dambeeya ha weydiin. Haddii Alla yidhaahdo hadday dhammaato teeramkaaga, hadduu kuu gaaro, sii ahaan maysid. Dadkii ku nac, shacabkii ku nac, ummaddii barakicisay, cid ku rabtaa ma jirto. Lacagtan yarina wax yar kuma wadi karto, xoogaa yar kuma wadi karto. Beeshii caalamkuna waa kuwaa kaa hor yimid. Wax kuu haray ma jiraan. Xilka inaad hadda iska wareejisid iyo inaad tidhaahdid deegaanada daacadu la dhaqantidoo bal miyir qabkii kusoo noqotid, miyir qabkii saxdaa inaad kusoo noqotid oo dalkaaga iyo deegaankaaga iyo dowladdaada u shaqaysid oo tidhaahd haye haddaan kooyey, war waa soo noqday, soo miyirsatid, wax ay kaga khayroon tahay iyo wax ay kaga fiican tahay ma jirto. Haddaadan saas samaynna dalku wuu kala tegayaa. Waxaa la yidhi nin walaalkii ka guuray, hooyadii nin ka guuray, sodohdii uma nagaado. Maanta kuwan markaa ka tegtid oo tidhaahdid may, Abiy Axmed baa ii saxiixay, ciidamaan soo gelinayaa, waa ii hiilinayaan oo saasaan ku qabsanayaa, ma shaqaynayso. Bahalkii oo kale dowlad goboleed ma tihid. Tan waa dowlad federaala oo hareeraha laga fadhiyo, la wada eeganayo, ma shaqaynayso. Lafta Gareen oo kale oo la iwaardiyey oo dowladda xataa iga waardiyey ma tihid, ma tihid, mana dhici karto. Marka waxaad yeeshaa, haddii Alla yidhaahdo, miirqabka ha kuu soo noqdo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.